Asalaamu calaykum, soo wada asxaabta. Cabaarka hor waxaa soo dhacay war degdeg aad u khatar badan oo ku saabsan mawduucii Iiraan iyo Maraykan. Waxaa la sheegay cabaarka hor Trump himself, madaxweynaha Maraykanka, afkiisa wuxuu ka sheegay inuu kansalay oo joojiyey heshiiskii xabad joojintii Iiraan. Trump aday cabaaro kahor wuxuu joogay maantadan iyo shaladan wuxuu joogay Turkiga, meeshaasoo ka socda ururka NATO kulankiisa. Wuxuu la joogay, la fadhiyey ururka NATO hogaamihiisa. Meeshaas wuxuu ka dhahay dad saxafiyiin waxay weydiiyey heshiiska Iiraan seewa xaalkiisa. Wuxuu dhahay heshiiskan u dhamaaday. Iiraaniyiintu ciyey, wuxuu dad xun waaye kula nuclear hadday haysan laayeen war noo isticmaal laayeen. Eedeemo badan ku eedeeyay Iiraaniyiinta. Kulbaa Trump wuxuu sheegay inuu soo dhammaaday waqtigii wadahadallada oo Iiraanna ku daalay, oo heshiiskii xabad joojintii oo Bakistan iyo Qatar oo Switzerland lagu qabtay oo hawada aaday oo Trump islaftarkiisa saxiixay. Hadda wuxuu dhahay heshiiskaas u dhintay biso mabaraweyba, yacni micnaheeda dagaalka dib usoo noqon doono ayaamaha soo socda. Arrinta kale taalo khatarta waxaa waa, asxaabay, shaladan ilaa maantana dhaqaaqyo badana ku jiray. Xalay wataha daaytibnimo video ka horey duqeymo ballaaran inuu Maraykanka geystay gudaha Iiraan, magaalooyin Iiraan ayuu garaacay. Hadda mawaaqica Twitterka waxaa ka arkaya xerooyin Iiraan leedahay inuu garaacay oo daamijyo waaweyn ka dhacay oo qarxyo waaweynna ay ka dhaceen. Taa waxay kutusay in Iiraan xalis xun loo garaacay. Iiraaniintii kan maanta howsha ma yaraysanin, Kuwait iyo Baxrayna garaaceen. Hadda maantana dowladda Kuwait waxay ku dhawaaqday xarunta korontadeeda in khadka ka baxday oo dhaawacyo waaweyn ay soo gaareen. Taa waxay kutusay in Iiraaniintii kana jawaabeen. Laakiin asxaabta la socdo, arrinta khatarta kale waxaa waaye taalo shidaalkii isla markii ku shidaalka waxaa ku horeeyay war kale khatar badan. Khatarta, asxaabay, taalo waxaa waaye maantadan wasiirka gaashaanka Maraykanka Pete Hegseth waxaa la isku ogaaya inuu booqdo dalka Israa'iil ama Yuhuud inuu booqdo. Arrinta kale khatarta waxaa waaye, asxaabay, wasiirka gaashaanka Maraykanka Pete Hegseth maanta waxaa la isku ogaaya inuu booqdo Israa'iil, laakiin hadda waxaa la sheegay inuu safarka dib u dhigay, siday sheegeen channelka 12 Israa'iil. Waxaa waa malaynaya xaalka Bariga Dhexa iyo dee Trump heshiiska jejeexay inuu ka cabsi qabo dagaalka inuu dib usoo noqdo. Kuwa soo noqonaya dagaalka shaki male. Arrinta kale taalo khatarta badan, asxaabay, oo anaka dhan saameynaysa waxaa waye shidaalka. Maantadan waxaa la sheegay shidaalka inuu 6% kor u kacay qiimihiisa oo caalamka o dhan. Maantadan arrintaas dhacday saa daqiiqooyinka hor, waayo hadalka Trump dadka ganacsada caalamka dhan waa argagixiyey. Dee wuxuu heshiiska waa jejeexnay ani Iiraan oo dhexeey, macnaheedu waxaa waye dagaalkaas soo noqonayo. Taas dadku u qaateen falanqayaasha caalamka iyo ganacsatada caalamka. Trump hadda wuxuu samayn doonaa anka weli manoo caddo, ma dagaalka balaaran rabo dib inuu soo noqo, ma duqeymo rabo keliya inuu geysto. Dad badan caalamka waxay dhaheen Trump qorshooyinku hadda rabo waxaa ka mid inuu tusaale ahaan go-doomintii dib usoo noqo. Xalay wuxuu kansalay oo joojiyey racfaankii uu si Iiraan oo ahay in Iiraan dib loo furo, cunqabateynta laga qaado shidaalkeeda inay dhoofiso. Trump dib usoo noqo cunqabateyntii. Taa wuxuu kutusay in Iiraan falkaa wax weyn ku jawaab doonto, waayo shidaalkeena hadda lii diiday kurada Iiraan inaa dhoofiyey, wadamada Carabahana dhoofin maayaan. Xaalka marka ma sahlano. Kolbay Trump ujeedku waxaan ka rabo anagu weli waa garan lanahay. Arrinta kale taale, asxaabi, khatarta badan waxaa waa ogaada Iiraan Xuutiyiinta u joogo. Xuutiyiinta ilaa hadda dagaalkan kusoo biirin. Markaan dagaalkan qeybtiisa labaad hadduu soo noqdo oo soo Israa'iil iyo Maraykan Iiraan weeraraan, waxaa umalaynaya Xuutiyiinta automatically dagaalkay soo gal doonaan, waxay xiri doonaan marinbiyoodka Baabalmandab. Shidaalka hadda 6% waxaa u kiciyey Trump hadalkiisa. Ka waran Baabalmandab hadda la xiro oo Hormus Maraykan Xuutiyiinta xiraan, Maraykanka Hormus xirta Iiraan oo Xuutiyiintan xiraan Baabalmandab, sicir barar intee dhacayo? Tan hadda mid ka weyna dhacayo. Marka xaalka ma sahlan. Trump dadka caalamku dhan dhiiquro inuu geliyo ninka rakaatooyina laga hayaa. Taas waa laisku raacay. Iiraaniinta hadalka in badan sheegeen oo Trump ku nabeen in arrintan wax ka jira umalayna, waayo Trump suu dhaqmaayo marka aragtay rakaatooyin Yuhuud ninka hayaan amoodi waa Yuhuud ii ka diidnaya heshiiskan inuu dhaco oo nabad dhaco bariga dhex galo. Xataa ogaada xal Lubnaan waa ka biloween. Israa'iiliinta waa dad wax weyn damacsan. Xalay Lubnaan oo xabajoojin iyadana ka jiray duqeyn ay ka biloween koonfurta Lubnaan, Xisbullay beegsadeen. Xataa mawaaqicdooda waxay sheegayaan taataa inin wadaagay kula Xisbullah ciyaaraha koobka adduunka ku mashquuleen inaa ka faa'iidaysan waa yani garaacan camal hadal saas oo dhigma xalay mawaaqicdooda Yuhuudda ay soo sheegeen. Marka xaalka masahla Bariga Dhexe. Ogaada Iiraan markaan dagaalka keligeeda galmayso, Xuutiyiinta la gal doonaan, Xisbullah ku jiray. Bariga Dhexe xaalkiisa sahlnaan maayo. Sacuudiyaanka iyo Imaaraatiyaankan far weyna ku galan, asxaabay. Mawaaqic badan oo xalay Twitterka waxay dhahayeen Imaaraat iyo Sacuudi duqeymaha Iiraan xalay lagu qaaday door weyn ay ka lahaayeen, inay ku jireen aa loo badinayaa oo caawinayeen nimankay dhahay magacooda Maraykanka. Saacay socota ogaanina meesha waxa kasoo kordho. Kulbaata xaalka Bariga Dhex ma sahlno. Dadka dhan caalamka waxay isku raacay dagaalkan dib inuu soo noqon doono. Shidaalkan jaawar kor u kacay, dahabka qiimihiisa hoos u dhacay. Trump wuxuu rabaa nin kulli waa garan laanahay hadal Trump. Midda kale, asxaabi, meel loo raacaya sidan jirin. Putin oo kale waa madaxweynaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushka meelaa loo raacay, dagaal uu qaaday wuu ku jiraa. Trump hadda waxaa la dagaalkuna loo beri qaada kabacdi ku dhahay xabadjoojinaa rabaa. Hadda nin saas miyaa laga baxi karaa? Sicir bararkii adduunka ganacsatada dhan wadnahu riday. Maanta dagaal uu ridayaa, beri nabadu rabaa. Caawa dagaal uu ridayaa, beri galabta wuxuu ku dhaha nabadaa rabaa. Meel loo raaca la garan maayo. Kule dad badan caalamka si sheegeen dagaalkan dib uu soo noqon doonaa, sida horena si ka weyn uu soo noqon doonaa. La socda dhanka TikToka iyo dhanka Facebooka, dhankaas soo dhigina wixii deg deg ah.
Guuleysta asxaabteeda, video aan like siiya. Waxaa ka xumaya in video yaraado, short noqdo, taas waxaa ka baqay inuu dad badan gaari waayo. Marka saas darteed like badiyo video si dad badan u gaaro.